Waxaad maanta halkan isugu timaadeen waxa weeyaan inaad annaga nala faraxdaan, aad nala qaadataan farxadda iyada qalinjabineed. Ma garanaya hadal intaa ka badanan idhaahdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Degelkii Hargeysii anoo damal har weyn jooga, anigoo dadkayga ay jecel kula dekaynaya, dugsi hooya leedahay anoo dhaxan ka soo deyrta, isagoo walaalii damqadi daaradii la jooga, habaryaro halyay deeqsi iyo daacad ahaanadow leh, abti edde laygu daaho intaa dadiisa iyo intayda, abti ii dalaayada adeer diifta iga dhowra iyo duulalkii ay dhaleen dahab ma siisteene, dalka ubax ka beermaan ahoon dacal u dhaafayne, ninka dibadda raacdaynayow daniya yeelkaagaban.
Maamulka jaamacadda Rift Valley University oo ugu horeyso Marwe Ifraax Axmed Aadan, waa guddoomiye qura ma ahee, waa hooyo barbaariso aqoon ku hubaysan. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, sida noogu hagar baxday ee aqoonta lahayd ee quruxda badnayd, aad iyo aad baad guddoomiye mahadsantaan ku leeyahay.
Dufcaddii sagaalaad ayaa maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda Rift Valley. Munaasabadda xafladda oo ka qabsamtay Hotel Mansoor waxaa ka soo qayb qaatay maamulka, macallimiinta, waalidiinta, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadani.
Dhammaantiin waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoomiyaha xisbiyada, salaadiinta, intiiniba iyo waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. First of all, I need to say to the graduate students, to their families, to everybody who is happy to celebrate with them, I want to say congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weeye inanta Ifraax waa in la isku taago, waa adnadeedii labaade. Ifraax sacabkaa loo garaaco. Waxaan leeyahay hablaheena imanka beryahan caytamana, waxaan leeyahay Ifraax ha idiin noqoto role model, ha idiin noqotaan leeyahay role model. Waxaan leeyahay waxaa ka codsanayaa guddoomiye Maxamed Kaahin, guddoomiye, jaamacadaha kolba markay soo qalinjibiyaan 10-ka hore anaa waan casuumi jiro, waxaan samayn jiray cashaan u samayn jiray amba qade. Aniga waa tii dee Ceelafweyn laygu tashadee.
Aad dadaal fara badan samaysaan. Ardadan waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan isu xilqaanno, idinkana waxaa laga rabaa inay isxilqaantaan. Duruusaha aad barateen haddaad dibba mid mid walba dib ugu noqdaan taariikhdooda, innovationskan adduunyadan ka dhacay ilaa iyo cilmiga nuclearka ee maanta laysku isticmaalsadee la haysto, ha waa laysku isticmaalsadaa. Inta nuclearka haysata adduunyada inta kale cunaha haysaa. Waxaa la xalaaleeyey 100 iyo dhowr iyo kontonka dowladood inta ka badanee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku jirta. Waxaa la yidhi shan dowladood oo qura ayaa waxay idhahdeen annagoo qura veto power leh. Veto power waxa weeye golahanaynu iminka fadhino oo issue-ga laga hadlayo, arrinta laga hadlayo, nin quri intuu gacanta joogo uu yidhaahdo waa veto, waxba kama jiraan, oo macnaheedu yahay waxa bini aadmiga intaa leege ay ka hadlayaan haddaan anigu diiday waxba kama jiraan.
Intaa waxaa keenay inay iyagu nuclearkii leeyihiin, inay adduunyada inta kale samaysatana ay diidan yihiin. Anigu dadkii Ruushka wax ku soo bartay baan Faysalka halkan ka soo kacay. Waxaan annaku tagnay ninkii nuclearka casriga ah ee Ruushka hindisay, adduunyaduna markaa aanay gaadhin, Sakharov, oo dhallin yar oo markaa ay dowladdii.
Waxaa runtii sharaf ii ah, anigoo ku hadlay magaca dugsiyada Salaama, inaan halkan xafladdan maanta idinkala soo qayb galo ee aad ku qalin jebinaysaan. Farxad weyn bay runtii aniga ii samaynaysaa. Waxaan runtii halkan maanta isugu nimid inaynu makhraati ka noqonno, goobjoog u ahaano, idinkula dabaaldegno munaasibadda xafladdiinna qalinjabineed. Waanu idin baarigaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waxaanu idin leenahay runtii hambalyo.
Your Excellencies, honorable guests, all protocols observed, honorable ministers and senior officials of the Republic of Somaliland, Honorable Ms. Ifrah Ahmed, President of Rift Valley University, Hargeisa Campus, heads of international and regional organizations, members of the senior management team of the Hargeisa campus, graduates and their families and friends, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to warmly welcome you all to Rift Valley University Hargeisa campus graduation ceremony of 2025. I also extend a very special welcome to the graduates who are here today. It is because of you that we are gathered here today. I also warmly welcome the parents, families, friends of graduates and colleagues who have joined us to this
Waxaan leeyahay, aqoontu ma dhammaato. Qofka Ilaahay bani aadamka ilaa iyo inta uu golka ka gelayo nolosha arday buu u yahay, wuxuunbaa kaa dhiman. Markaa aqoonta maanta aa xambaarteen inaad halkaa ka sii wadaan oo wax kasta oo aad taransan kartaan inaad la timaadaan, ardayda taasaan ku guubaabinaya runtii oo aan ku dardaaraya. Waxaa kaloon ardayda aan carabka ku adkaynayaa waalidiintii muddada dheer idinku soo tabcayey oo qaarkood maanta halkan ay fadhiyaan, in badan oo kalena ay ka maqan tahay, inay xaqooda meel saartaan oo ixtiraamkooda iyo ilaalintooda iyo u dhaganuglaantoodu arrinta ugu muhiimsan weeye.
Qayb gashay mudashan qiimaha badan ee jaamacadda Rift Valley, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa madal farxadeed, waa madal waalid iyo awlaaddiisiyo in badan tacab soo geliyey ay maanta halkan ku goosanayaan midhihii muddada dheer ay sugayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay tacabkaa dheer ee soo gasheen midhaheeda midho wanaagsan oo dal iyo dadba lagu farxo Allah ka yeelo.
Dalkiinnana anfaca, dadkiinna iyo waalidkiinnana anfaca. Waan baarigayaa ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka koobantay Rift Valley University. Waan ku bogaadinayaa in ay qayb ka yihiin inay soo saaraan jiil ku hubaysan aqoon oo dalkooga iyo dadkoogaba wax tara. Aad baan u baarigaya.
Qodob jaamacadda Rift Valley University, Marwe Ifraax, runtii Faysal baa iga horreeyey, guddoomiyihii xisbiga, guddoomiyihii hore xisbiga UCID, oo yidhi waxa weeyaan another Somaliland. That's correct. Ifraax in badan baanu isnaqaanay, waa qof aada u karti badan, waana filayey tacabkan iyo hawshan intan in ka badan inay samaynayso runtii. Dee ardaydu kolley waxa weeya waxaynu u baahan nahay inaynu runtii xagga educationka ama sectorka waxbarashada aada u kobcino. Stepkii ugu horreeyey ama salaankii ugu horreeyey ama kii labaad baynu imka bilownay.
Waxaynu u baahannahay inaynu jaamacadeena insha Allahu aragno arday badan oo PhD dhiganaysa, arday ama macallimiin badan oo PhD sita waynu u baahanay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.